Nin baa mar wuxuu igu yidhi, addin baa i xanuunay buu yidhi, rooggaasaa i xanuunay, muddo bila baan ku tukanayay fadhi. Waxaan doonay inaan markaa waxaan qabto debadahaas, waa nin dhakhtara oo wadaada, debadaha inaan qabto aan doonay. Jabuuti baan tegey anoo doonaya Hindiya iyo dhul kale inaan qabto. Fadhigaan ku tukadaa buuhi, muddo bila'ana waa ku tukanayay. Salliga nebigaan u fadhiistay buuhi, 10,000 oo goor baan maalintaa nebiga ku salliyey buuhi, 10,000 oo goor baan nebiga ku salliyey. Addinkii baan saa u dhaqaajiyey, saa waxba ma dareemayo, waa kacay birrix, ya shayba kuma sugnaa. Halkii baan iska soo noqday buuhi. Ya isagaa qisada afkiisa ii sheegay, laigama soo wariyey saaxib alqisa. Ya ninkaygii doonayay Hindiya inaan dhakhtar u qabto, ya ee fadhiga ku tukanayay dhowrka bilood, salligaa maalintaan u fadhiistay oo 10,000 oo goor markaan marinayo ba addinkii fag, wax alla wuxuu qabaa ma jiro. Wa idan tukfaa hamuk. Xadiisku muxuu tilmaamayay? Ha idan tukfaa hamuk wa yukfara dambuk. Hamigaagana waa lagaa kaafinayaa, hamigaagii wixii hamigii iyo hamigii wixii o dhanba waa lagaa kaafinaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Fadiila cadiima.